Weli xabadda waa dhacaysa, xabad xoog la dhacaysa, xabad xoog la dhacaysa. Caabudwaaq suug stationkii ba ka dhacaysa. Kufsiga iyo dhibka iyo khamrada iyo xashiishku dhibkaasuu leeyahay. Shareecada Islaamka haddii lagu dhaqmi lahaa, waxaan waa istaagi lahaayeen. Ilaahay ka baqa. Ilaahay wuxuu leeyahay heshiiya, laakiin cadaalad ku heshiiye. Maxaad ku diideen, Mareexaan, oo shareecada Islaamka iyo Soomaaliya inaad ku heshiisaan? Xabad baa dhacaysa, ka gees ka gees ka dhacaysa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay in caqligu uu shaqayn waayey, iimaanku shaqayn waayey, islaamnimadu shaqayn waayey, ehelnimadu shaqayn weyday, tolnimadu shaqayn weyday, laa ilaaha illa Allahu Muxamad rasuulullahi shaqayn weyday. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay wixii dhintay dhintay, wixii dhaawacma dhaawacma. Ilaahay ka baqa, xabadda deg deg shuruud la'aan joojiye. Dadka maamulka Galmudugna waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, ummaddan aad isku diraysaan joojiye. Yani haddii marka dadkii Soomaali xabad wataa dhacaysa, madaxweynaha Soomaaliya waa yimid halkan, waa yimid, ummaddan waa kala qaban waaye. Maba moodid inuu xukumo, maba moodid inuu xukumo. Wasiirka arrimaha gudaha waa yimid halka kale, federaalka Fiqi. Waxaan maqlaya asagoo haddii la kudmayo, anigu waa la yaqaanaa markaan ragga iska dhicinayo. War maxaa ragga iska dhicisaa? Ma cilmi mucaarad baad dadkan adaa wasiir arrimaha gudaha oo ah, ummaddan maxaad isugu fiirsanaysaan? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay u shaqeeyaan qabiilooyin gooniya. Madaxweynuhu beeluu ku dhex kala jiraa. Xabad baa dhacaysa. Ummadda Islaamka idinkaa xukuma u dhaartay, ma qabiil gooniyaad xukuntaan? Ma dad gooniyaad xukuntaan? Soo Soomaaliya ma halka kan? Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ay halkan jooga ee deegaankan u dhashay oo maxaa laga xukuma Wardheer iyo Galaadiya laga xukuma, idinkuna Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka markay waraaqaha qoraan, Galmudug waxaan leenahay, DDS iyo deegaanka Soomaalida waxaan leenahay, deegaanka Soomaalida meesha tano halkan soo Cabdi ma Soomaaliya, ma soo Galgaduud, ma soo Galmudug, ma aawo madaxdii marka Soomaaliya? Waxaan leenahay marka dadka kan waa la dayacay, dalkan waa la dayacay. Soomaaliya waxaa jooga maantay waa dhalinyaro 85%, 90. Odayaashiina waa dhintay. Odagii hadlana afkaa la jebinaya. Anoo kale hadeertaan ma hadli karo, waxna ma sheegi karo. Keliya dantayda inaan raacdo, afkayga qabsado, dadkaan dagaalaya aan dhowraayo, Ilaahay ka baqa. Hebel baa gardaran iyo heblaayaa gardaran iyo kan baa waxaysmay iyo kan baa jiray, midna ma dhihi karo, mana dhahayo. Laakiin ummadda waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inay ka baqaan, cadaaladda ku heshiiyaan, kuna heshiiyaan laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi sal alla alay slam. Xabadda dhacaysa hala joojiyo. Haddiinaan Ilaahay ka cabsan, haddiinaan shareecada Islaamka ku dhaqmin, wata xabadda weli waa dhacaysaa. Haddiinaan ku dhaqmin laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi sal alla alay slam, qof faa'iidi doona ma jiro. Dukaan baan furnaan doonin, makhaayad baan furnaan doonin, iskuul baan furnaan doonin, isbitaal baan furnaan doonin, jaamacad baan furnaan doonin, nin xaragoonayaan magaalada dhex mari doonin. Waxaan idin leeyahay ehel baa tihiin, walaalaa tihiin, sukayaa tihiin. Dadka wax magaradka ah ee cabtooyda ah ama daroogada iyo qurunka ama siyaasiyiinta maamulada kala duwan la shaqaysta oo la soo kiriistay, wata xabadii dhacaysa, wata xabadii dhacaysa, wataa dhacaysa, wata xabadii dhacaysa, wataa dhacaysa, wataa dhacaysa. Aniga markii ugu dambeysay gabar la kufsaday oo laisku haystaa ugu dambeysay. Wataa dhacaysa, shiika dhacay ka waa Caabudwaaq, waa life. Marka Ilaahay ka baqa, Mareexaano. Yani lilasaf shadiid, yani ninka ku farcay airportku waa xiran yahay, airportka Caabudwaaq waa xiran yahay. ايش ده؟ Why? Dhowr iyo toban qof baa dhimatay oo dhimatay kadib markii yani meel laga dhofay. Wallahi dhowr iyo toban qof baa dhimatay. Taxbadda dhacaysa, meel walba ka dhacaysa. Hay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Hooyo macaan, hooyo, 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 waay kana yani madaxweyne ma waxaa loo yahay dad gooniya? Wasiir ma waxaa loo yahay qabiil gooniya? Soo halkan Soomaaliya ma wata xabadda dhacaysa, wata xabadda dhacaysa.
Diinaan kala garbaxo hay korkay ka dhacaysa hay. Xasaradda ugu daran oo jirta waxa weeye waa gabadhii la kufsaday. Xasaradda ugu daran oo jirta. War Ilaahay ka baqa oo ku dhaqma shareecada Islaamka, oo anigu haddaan khaldanahay yaan la idifaaci si ummad badan aysan u dhiman. War ninkii khalad tirsanaya oo tirsanaya in laga gardaran yahaa weyne, adiguna khalad ha gelin oo khaladkii khalad ha ku sixin, oo iimaanka Allah kuu soo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga baqo. Marka saddex iyo afar iyo shan baad kala tirsataan iyo lix dad wada dhashay baa tihiin, ehel baa tihiin, sokeeyaa tihiin. Ilaahay ka baqa. Waxaan arkayaa ciyaal suuq halka kan kusoo qoraya comments: ninkan waa ku dhuftay, ninkan waa kan, waa keer, waa kaar. Waa iska bloogay qaarkood, laakiin waxaan leeyahay meesha tan Caabudwaaq baa la dhahaa, hooyadaana ma laha, iyeydaana ma lahan. Hase yeeshee anigu waxna ma dilhayo, waxna ma dhacayo, waxna ma kufsanahayo. Cid gooniyo maanta caawa aan ka horjeedo ama halkan aan ku caayay ama wax kaga sheegay ma jirto. Habartaa ma lahan Caabudwaaq, tugtug dhalay, tugtug dhalay. Habartaa iyo iyeydaa Caabudwaaq ma lahan. Caabudwaaq anaa aasaasay, Xaaji Dabcasar baa aasaasay. Waxaa laga yaabaa before 5 sano ka hor adoo kaba qolof ah in maaragtay aad soo gashay, aabahana tubaakada cuni jiray. Waxaana cayaar suuqaasee ka yeelnaa halkaas soo galay Caabudwaaq qorwaxa kan deegaanka ma hooyadaa baa leh kaadi nijaas yo. Aabahana tubaakada cuni jiray, ayaydaana maaragtay ilaahay kudmahayo weysada ma se loo weysata ma aqoonin. War waxaan baarada afka aan barnay oo luqadda barnay oo iskuul u furnay oo ceel u qodnay oo gaarigii ugu horreeyay aan ku wadanay magaalada oo tartii ugu horreysay aan ka dhisanay oo makhaayadii ugu horreysay ka dhisanay oo dukaankii ugu horreysay u dhisnay oo dharka sida loo xirto ayagoo qaaqaawan aan barnay baa annaga afka nagu soo taagaya. Wataa dhacaysa xabaddu, maanaa ridi xabadda. Anigu wax run ah baan sheegay, qofna ma caayin. Cabadu qama habartaa baa leh. Wataa xabaddu dhacayso, wataa dhacaysa xabaddu. War waxaan xayawaanka ah waa ribaadiyaha ah. War Ilaahay yaa yaqaane. Xaafadaydaan joogaa, maxaa shay qabta? Soo gal xaafaddaan, soo gal. Habarta hadday ku dhashay. War waxaan cayaar suuqa mooryaanta ah. Isdaaya, Ilaahay ka baqaan muslimka yidhi. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka wanaagga dadka fara oo wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqati. Dadka shirarkooda iyo faqooda iyo isu-imaatinkooda khayr ma lahan ilaa man amara bisadaqati, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin, wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka sama inay dhexdooda ka taliyaan oo heshiiyaan fara mooye. War waxaan ku yidhi heshiiyo, Ilaahay ka baqo oo gogol nabadeed fadhiista oo istikfaarsada oo shaydaanka iska naara oo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim dhah. War ma wax kalaan ku yidhi? War ma dadka miyaan isku diray? War ma hebel baa fiican baan idhi? War ma reebel baa fiican baan idhi? War ma hebel baa gardaran baan idhi? War ma hebel baa laga gardaran yahay baan ku yidhi? Maya, xabad baa dhacaysa, waa dhacaysaa, yes, waa dhacaysaa, yes. Maxaa kale? Annaga meel agteena bay ka dhacaysaa live ma soo galaa? Okay, iskaga soo yani war Ilaahay yaa yaqaana. Annagaa degan stationka, yes, waa run buu yidhi. Haddii laa Yaasiin, waa run, annagaa degan stationka. Yani ma wax beenaan ka sheega anugu? No, xagga stationkay ka dhacaysaa. Nacam, tolkay, ehelkay waxaan ugu baaqaya Ilaahay ka baqa, heshiiye, istikfaarta. Galmudug waxaan leeyahay, waay ciidamada Danab iyo ciidamada Baarshuude iyo waay ciidama halkan loogu tababar waayo? 500 oo askari maxaa loogu samayn waaye oo deegaanka u dhashay? Waay mushaarkooda annagaa bixin karna. Waay loogu ogolaan waaye inay samaystaan ciidamo haddii la gudmaayo? Airboorkii baa xiran, dhowr iyo toban qof baa dhimatay kadib markii ay waayeen qaar kaliyaha fadhiyaan. Wallahi airboorka xiran oo Xamar loo waday. Ilaahay ka baqo, se isu dhaama ha qadiid. Okay, Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay ka baqa, xabaddan hala joojiyo. One second. Waa istaagtay xabaddii hadda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolkay waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha laga baqo. Haddaan Ilaahay laga baqin, foolxumaa dhacaysa. Dardaaranka labaad oo aan leeyahay waxa weeyaan, waa igu jeesjeesteen dad badan oo Caabudwaaq degan, degaanku naga foolxumaynaya. Ayadoo aan qisooyinkan aysan dhicin, gabdhaha khadadka lasoo dhigayo ayaan ka hadlay oo darooga ka jirta Caabudwaaq, kufsi baa ka jira, weliba hal gabar oo 20 nin kufsanayso oo fuulayso baa ka jirta, cudurraa ku faafay baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay waxaa sabab u ah daraagiska iyo khamrada iyo xashiishka laga soo gelinayo halka kan. Haddii Ilaahay ku idmaayo, boqolaal gabdhood baa fideoya laga duubay, boqolaal baa khadka la dhigay, ama wejigeedu ha muuqdo ama ha qarsoonaado. War walaalayaal, haddaan intaa idhi, war Ilaahay inta ka yaabtaan, waana Soomaaliya oo dhan, halkan keliya maaha. Halkan waxay ku jirtaa meelaha ugu fiican Soomaaliya. Taa qabso horta. Maanta waxay ku jirtaa meelaha ugu fiican Soomaaliya oo dadka diinta baranaya ay ziyaado yihiin, dadka tacliinta ugu sarreysa Soomaaliya, meelaha ugu tacliinta badan ay ka mid tahay. Laakiin haddaan idhi war iskuulladii dhaqanka ha la ilaaliyo, oo gaar ahaan macallimiinta iskuulladu gabdhaha ha ilaaliyeen. Waxaad arkaysaa macallin dhowr iyo toban gabdhood ku cayaaray, khudbasiro. Waxaad arkaysaa yani nin maamulo oo yani 20 gabdhood ku cayaaray. Yani iskuulladii baa waxay noqdeen meel gabdhaha lagu cayaarayo, macallimiintii. Yani culammadii xerta ahayd baa iyaguna waxay ku leeyihin waa bannaan tahay gabadha. Markaas waxaad arkaysaa wadaad kutubta raacda oo 30 naagood 6 bilood gudahood guursay, gabdhood bikra jebinaya. War Ilaahay laga yaabo, yani gabadha ku guurso idanka waalidkeed, fankixuhunna biidni ahlihina, Ilah yiri. Iskala carar xaq maaha, waa xaq darro, waana midda keenaysa waxyaalaha kale soo baxay. Waxaa le gabar baa la masaafaysanaya, niman tuugaa soo baxaya, cimaamad baa madaxiranaya, sheekh buu iska dhigaya, waa ku masaafaysanaya, waa ku jecelnaya, waa la kaxaysanaya, dariiqaa lagu kufsanaya. War waxaas oo dhan waa diintii oo laga tegay baa keenaysa. Habeen rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, haweeney kasta oo la nikaaxiyey weligeeda la'aanteed, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu waa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Waxaan leeyahay dadkan isdagaalaya, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay shareecada Islaamka ku kala baxdaan, oo marka horeba waxa kan hadday dhaceen khaladkii wax laga barto si aysan berrita taasoo kale u dhicin. Waayo dad tola taxbad u dhacaysa, taxbad u dhacaysa, taxbad u dhacaysa, waa korkayga, waa tana, haye haye, wataa iga dul dhacaysa aniga, waa kor wataa dhacaysa, haye. Yani aw iimaankii, aw caqligii, aw damiirkii. Haddaan iri war Ilaahay ka baqo, heshiiye, war Ilaahay ka baqo, walaalooba, war Ilaahay ka baqo, xabadda dhiga, war qoriga dhiga, qalinka qaata, war islaamnimada, war walaalnimada, war tawxiidka, war laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Yani ma khaldanay? Ma khaldani. Fariin baan hadda uga dirayaa dadka oo dhan, madax ahaw, shacab ahaw, oday ahaw, culimo ahaw, caamo ahaw, qabiilka jifada doonta ahaw, Ilaahay ka baq. Walaalkayga ee daawanayo, Ilaahay ka baq, ka qayb qaado nabadda magaalada, ka qayb qaado heshiisiinta dadka ehelka ah. Qax iyo xabad iyo magaalada tan ma aqoon mana taqaano, waana dadka ugu nabadda jecel. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa caawa halkan ku nool, oo wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu. Xaafado dhan waxaa degan Digil Mirifle oo gooniya iyo Bantu, ayagaa u go'an, oo aan qiyaasaya sida Mexicaanku Maraykanka ugu badnaan doono inay mar dhow noqon doonaan dadka ugu badan oo magaalada tan degan. Guriga kan quruxda badan oo kaas yaa dhisay? Digil Mirifle asaa qurxiyey. Nacam, nacam, wataa dhacaysa, wataa ka dul dhacaysa. Hay, waa aniga korkaya, waa derbiga gadaashiisa ka dhacaysa. Hay, gurigan nin Yaxya la yidhahdo ayaa dhisay, oo dhisay dabcan 22 sano ka hor. Waa kan gurigan aad u jeedid. Hooyo macaan, wayk wayk wayk, hooy, hooyada baa ii baqaysa. Gudaha soo gal, maandhow, xabadda ka soo gal. Gurigan waxaan dhisay 22 sano ka hor. Waxaa ila dhistay zawjadaydii hore oo dhashay ilmahayga Moxamed iyo Ibraahim. Waa gabar Dhulbaanta oo leeyahay Sahro Sheekh Xasan Jaamac baa ila dhistay gurigan 22 sano ka hor. Xoolo xalaalaan ku dhisnay, aniga iyadana dhisnay. Anna waa shaqaynaya, iyaduna waa shaqaynaysa, waa is jecleen, balaayaan dhex gashay, laakiin gurigii waa joogaa 22 sano. Laakiin Maanta haddaan dhinto, gabadhaas gurigaas kala bar xoolihiisa ayadaa iskale, inkastoo aan kala tagnay. Hadday dhihi lahayd, "Niyow, lacagtii ii celi, qiimaha maanta uu joogo qiimayo lacagtii isii," whatever ay tirahda, gabadhaas diyaar baan u ahay. Laakiin anigu nin dhimanayaan ahay. Waan halmaansanaa. Hadda derbigana waxaan ku dhisay waa idin tusay, dayn baan ku dhisay kambaniga Sheekh Liibaan uu leeyahay ayaa 11,000 igu leh. Dhowr kun oo aan haystay oo ilaa 8,000-na waan baxshay oo shaqaalihii ayaan siiyey, laakiin kana dayn baan ku dhisay oo aad ujeedaan derbigaas. Haddaan caawa dhinta marka lacag caawa waxaa laigu leeyahay intaasaan xasuustaa. Gurigan qaybtaas aad ujeeda, gurigaas waa lix qol oo qurux badan oo 22 sano ka hor la dhisay. Gabadhaa Dhulbaante ayaa ila dhistay. Gurigaa bar bay leedahay. Xalaal quutaan ahay. Gabadhaa waa isfurnay, hase yeeshee anna kuma soo noqon degaankii, ayaduna ismaanaan waraysan. Marka taa la socda, waana jeclahay gabadhaas. Ilaahay baa qadar inaan kala tagno, laakiin hadafkana wuxuu ah inaanu nolol raaxa leh annaga iyo ciyaalkanaguba aan ku wada noolaano. Aan Maraykan lagama soo dharbaaxin, airboorkii baa xiran, xaggee ka dhoofaa? Meelaan ka dhoofa ma lahan. Khiyaarta sharafta lahay, taasaana keenaysa inaan joogo, laakiin 6 bilood, 7 bilood oo kasoo maqnahay Maraykan. Halkan 4 bilood waa joogaa. Iyadii kama edin weligeed, iyaduna ma imaan, anna maba imaan baad Ilaahay kudmaayo. Hadda igu horreysa, anna muddadaas waa ka maqnaa. Alla Ilaahay, 2018kii baan imid, 2018kii baan hal mar imid, waana noqday. Laakiin inaan iyadana u sheego, adigana haddii caawa xabadaha duulduulaayo wiifta dhash igu tiraahdo, waa taas. Xalaal quutanahay. Gabadha Dhulbahantay waan xaaskayga hore oo Maxamed iyo Ibraahim ii dhashay ayaa gurigan ila dhistay 22 sano ka hor. Waa isla dhisnay, anna waa shaqaynaya, iyadana waa shaqaynaysay xilligaas. Ujeedada aan wada dhisnay waxay ahayd inaanu mustaqbalkanaga iyo ilmahanaga iyo aynu maaragtay aan ku wada raaxaysano. Ilaahay baa qadaray inaan kala tagno, laakiin haddana waxaan halkan ka caddaynayaa gabadhaas maanta gurigan qiimihiisa in la qiimeeyo meeqay xaq u yeelanaysaa. Waa lix qol, waa gurigaas qurux badan oo sida cajiibka u dhisan. Meequ maanta joogaa? Cadaada imow shiikhow, waa tala fiican. Gurceel imow, Dhuusamareeb imow, waa tala fiican. Dhuusamareeb diyaarad ka raac, waa tala fiican. Lacag bixi shiikhow, waa tala fiican, sida ayaa iyada rabto. Marka intaa la socda Soomaaliya, haddii caawa igu tiraada Puntland imow, maxaad u imaan weyda? Walaalo, meel lasoo mara ma hayo. Jidkiina dee waa laiga cabsigeliyey. Marka taasaa igu kaliftay. Marka khayr baan idin rajaynaya, khiyaar sharafta. Xabadii waa qabowday. Tolka iyo ehelkii waxaan ugu baaqayaa nabad, walaalnimo, islaamnimo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, Muxamadu rasuulullahi sal slam, iyo in gogol nabadeed lagu xaliyo. Waxaan leeyahay qurba joogta meel kasta ay joogaan shanta qaaradood ee u dhalatay degmada tan, Ilahay ka cabsada. Siyaasiyiintii hore, xildhibaanada kulligiin, maamul Galmudug, federaalka hore, Ilaahay ka cabsada oo ummaddan muslimka isku fiirsanina. Waxaa isku baabaya ummadiinii. Golo degaan baa la isku haystaa, golo taxabad u dhacayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani golo degaan, golo degaan, yani magaalada ugu dadka badan weeye. Golaha deegaanka maa loo badiyo? Dhuusamareeb waa 31 golaha deegaanka. Cadaado waa 27 miya? Yani 25, 27 miya? Ayrano Baraxley meeqo intoo kale ay 30 miya ku dhow tahay? Waay tan 21 waa magaalada ugu weyn, ugu dadka badan adduunka. Waxaa lagu qiimeeyaa golaha deegaanka tirada populationka lagu qiyaasaa. Magaalada ugu dadka badan weeye, 50 inay heshay ahayd, laakiin tuulo xun oo haddeertaan degmo loo aqoonsaday iyo magaalada tan weyn laba jeer bay Cadaada ka weyn. Yani Dhuusamareeb waa ka weynta, yani Gurceel waa ka weynta, kulligeed waa ka weynta, Baraxley waa ka weynta. Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa, soo dhex gala, yani airboorka hala furo, jifooyinkan wax tabanaya sida Habar Ciise, Awrarsame ha loogu daro, ciddii wax tabanaysa ha loogu daro. Dadkan arrimaha isku haysta iyo arrintii kufsiga gabadha, Ilaahay ha laga baqo, xal islaamnimo ha lagu xaliyo, iyo laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, iyo tawxiidka iyo kitaabka iyo shareecada islaamka iyo Alla ka cabsi, iyo inaan qof bani aadama la dilin oo cusub oo dhib kale la keenin oo qaladkii khalad lagu sixin oo la isxakameeyo oo caqligu shaqeeyo oo iimaanku shaqeeyo oo tawxiidku shaqeeyo. Habargidir madax ayadaa noo ah, waana isku kaya dirta. Habargidir ayadaa madax noo ah, waana isku kaya baabi'is. Habargidir ayadaa madax noo ah, quudkii nolol kugu talagalayna ayadaa cunta. Habargidir maarata ayadaa madax noo ah, ciidan nooma dhisto. Habargidir haddii laa kudma ayadaa madax noo ah, maamul nooma dhisto. Habargidir ayadaa madax noo ah, jifa jifay dadkii isugu dirta. Habargidir ayadaa madax noo ah, magaalo walbana waa soo weeraraysaa.
Oo tagna kadib xoogga dalka kusoo weeraraysa. Hor Ilaahay ka cabsada. Hadda waxaa maqlayaa Gedo baa la baabi'inayaa iyo xaggaa lagu darayaa iyo war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dalka idinkoo hogaamin karo nabad iyo biriga nabadgelyada ku u kaxayn kara, maxaad 91 iyo balaayo iyo fuquuq iyo isku dir iyo munaafaqad iyo ma dadkan walaalaysaan u timaadaan, soo dhex fadhiisataan? Haa, Qorqor aaway madaxweyne Soomaaliya? Halkan wuxuu ku dhex wareegaya Hawiye Heraab ku dhex wareegaya. Dalkan soo madaxweyne mana uga tiid? Maad Geda tag, maxaad waqti maadi, maxaa u garamaraysaa, maxaad soo indhatiraysaa? Yaa ku mucaarada, yaa kaa horjeeda? Waxaan leeyahay dadka deegaankan u dhashay ayaguna oo maaragtay iyo qabiilku ay xukumaan oo leeyihiin xabad ka rida, waxaan leenahay Mustafa Cagjar, maamulka Wardheer halkaan qas iyo qalaasi ka wadaan. Mustafa Cagjarow, maamulka Galaadi halkaan qas iyo qalaasi ka wadaan. Waxaan codsanaynaa shuruud la'aan dadka baasaboorada Amxaarada wata oo deegaankan jooga inay qaska ka daayaan oo waraaqaha idiin soo qoraya. Si cad baan u leeyahay, oo degaankii Soomaaliya maalin walba tuulo cusub iyo degmo cusub jaranaya oo soo gelaya oo haddana calanka inta taagta halkan waa DDS. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Haddii la waayo nabadgelyo, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa iyo Jigjiga maahane, ilaa iyo Harar iyo Hawaash baa isla gubanaya. Fitnada laga shaqeynaya hala joojiyo. Galmudug fitnada laga shaqeynaya hala joojiyo. Federaalka fitnada laga shaqeynaya hala joojiyo. Culummada fitnada laga shaqeynaya hala joojiyo. Ganacsatada sidoo kale, qurba joogta sidoo kale, siyaasi malcuuna oo carruurtiisa qurba u jiraan, idinkaa walaala wada dhashay. War degdega ayaa iminka ii soo dhacay. Warkaasi waxaa weeyaan beesha majiifada Habar Ciise oo qabsatay stationka. Intaasa igu soo korortay hadda yar soo wacaya xaafadaas degan, jifada Habar Ciise oo tirsanaysay in maaragtay laga qadiyey golihii deegaanka oo ay xaq u leeyihiin. Yani ma golaha deegaanka la siiyo oo hal nin la siiyo oo Hawraarsamo la siiyo oo xubintooda la siiyo oo agaasimayaalka iyo maa lagu daro oo waay maaragtay iyaguna aeroboortka u xiranayaan, ayagana xaqooda loogu diidaya. Yani Ilaahay laga boqo, Habar Ciise hala qanciyo. Habar Ciise ayaa aeroboortka stationka la wareegtay. Sida hadda iisoo dhacday ma sababo. Waa dad deegaanka, waa dad ehela, waa dad ismareexaan sida ah. Waa xaqdarro in maaragtay in xaqoodii laga duudsiyo ama xaqoodii laga inkiro ama xaqoodii laga dulmiyo. Dhulmu dhulumaatun yowma alqiyaama. Marka hadday qabsadeenna dee cid ku weeraraysa ma jirto, cid ama ku weerari karta ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa Sade oo dhan, Mareexaan, faraha laga qaado stationka, ha haysteen, xarunta degmada ha qabsadeen, meel kasta ha joogeen. Waa wiilasheennii, waa dadkeennii, waa ehelkeenni. Qof xabad ku taagi kara ma jiro, qof dhugan kara ma jiro. Xaqoodii ha la siiyo, ayaguna iimaanka ha isku sugeen, Ilaahay ka cabsadeen. Dadkii waa baabi'een, ganacsiga waa baaba'ay oo kiinu ku jiro oo dhaqaalihii ku jiro. Walaalayaal, idinkuna isxakameeya oo dadka ehelka u tura oo deegaanka u tura, xaqiinina si sharaf la u dalbada, si Ilaahay ka cabsi lena. Walaalayaalow, waan maaragtay haddii Ilaahay kudmaayo. Marka arrinta anigu waxaan moodaya arrintii kufsiga waxaa la xiriira, laakiin sida hadda iisoo dhacayso waa beesha Habar Ciise oo baryaha kanba dalbanaysay in xaqeedii ka maqan yahay, golihii deegaanka laga qadiyey. Waxaan leenahay shuruud la'aan ha loogu daro, ha la siiyo xubintooda, Hawraarsame ha la siiyo. Intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Islaamnimana Ilaahay ha looga boqo deegaankan. Waxaan kaloo aan codsanayaa walaalayaalow, isbitaalada, yani meelaha caamka ah, walaalayaal, hala ilaaliyo hadda ka bacdi. Wada tashina caqliga ha laga shaqaysiiyo, wada tashi iyo walaalnimo ku tashado, deegaanka ku dhisto, ciidamo ku dhisto oo deegaanka kan yani in qalalaase la geliyo waa laga fiican yahay. Ceebtiini weeye, sharaf darro weeye. Marka beeshaas Soomaaliyeed oo hadda qabsatay station kasta la iisoo warinayana, waxaan leeyahay degdeg ha loo qanciyo, ha loo siiyo haddii Ilahay gudmay xilka iyo xaqa ay leeyihiin. Ilahina laga baqo. Qorqor waa xallin karaa, Fiqi waa xallin karaa. Waay maaragtay yani dadka isugu daawanaysaan? Si deg dega Galmudug ha ku fadhiisata arrintan. Galmudug yani Ilaahay ka baqdo, ha la xaliyo arrintan deg deg, aeroboortkana naloo furo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa muslimiinta boggooda burcad inuu isu mariyo, ehelka inuu walaalayo, ceebtooda kala qariyo, maamul nabadgelya ku dhisan oo Alla ka cabsila Allah u dhiso, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo qolihii qaybihii kala duwanaa Allah u dhiso, kuwa Alla ka cabsila Allah u keeno, maslaxadda kuwa ka shaqeeya Allah ka dhigo, ciidan iyo maxkamad iyo muslim walaalo isjecel oo kala dambeeyo, danta guud ka shaqeeya Allah ka dhigo. Waana rajaynaya insha Allahu, kana quusan mayno, waana ducaynayna, waana u caqli celinaa dadkanaga, waana dhex joognaa, waana dhex joogaynaa. Ilahina laga cabsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.